أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee suuratu Yuusuf, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 35aad ee isla suuradda. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Waraawadathu Yuusuf waxaa dalabtay allatii gabadhii huwa asaguba fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi naftiisa ayay ka doontay. Waqallaqat waxay xirxirtay alabwaaba albaabadiina way soo xirxirtay. Wa qaalat waxay tidhi hayta kaale laka adiga ayaan kuu jeedaaye. Qaala wuxuu yidhi macaadallaahi ilaah ayaan magangelayaa, innahu sha'niga wuxuu yahay Rabbii sayidkayga axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya dhaqaalahayga, innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu liibaani maayaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii ayaan ku soo jirnay bilowgeedii. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wanaag badan ayaa u dambeeyey adduunye iyo aakharo, isla markaana sababka wanaagga uu ku helay isagaabaa sheegi doona, oo wuxuu ku sheegi doonaa innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qolaa qofkii taqwo iyo sabar isku darsado Ilaah ma luminayo, ajirkiisana ma hallaynayo. Taqwo alla ka cabsi siran wacalaaniya, sir iyo si muuqata labadaba Ilaah uga cabsado, isla markaana adkaystee sabro, ku sabro dhibaatooyinka, ka sabro macaasida, ku sabro taacada Rabbi, qofkaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Arrinkaasi isagaaba sheegi doona. Arrinkaas ee si dhabnimadeeda Rabbi uu muujiyo, Nebiyullaahi Yuusuf imtixaanna ayuu maray inta uusan derajadaa gaarin, saddex imtixaan oo midba midka kale ka daran yahay. Hal imtixaan waa kaa soo marnayoo walaalihiisaa ceel ku riday. Imtixaamka labaadna waxaa weeyaan in addoon inta laga dhigtay haddana islaantii gurigeeda uu joogay ay damacday, oo weliba iyadoo ay u suuroobi karto ninkeedii uusan joogin cid arkaysa ayan jirin, isagii nin gacanta lagu hayo addoonnimo loo leeyahay uu yahay oo khiyaar uusan lahayn ayay naftiisa ka damacday. Hadday naftiisa ka damcdayna arrintaasi wuu ka hortagay wuuna diiday. Weliba wuxuu u sheegay khayaanadu inay daalimnimo tahay, weliba khaasatan qoyskoo la isu dabamaro. Ninkii meeshan lahaa iyo gurigan lahaa ee asaga soo iibsadayna si wanaagsan inuu ola dhaqmay. Innahu Rabbii axsana mahwaaya, Rabbi sayidkaay u yaqaaniin sida dhowr jeer aan mari doonno. Markaa sayidkii isoo iibsaday si fiican ayuu ii dhaqaaleeyey, nin wanaagsan oo isoo dhoweeyey oo i wanaajiye weeyaanoo nin addoonnimo iyo liidnaan iila dhaqmay ma aha. Mar hadday sidaa tahay inaan daalim noqdon ku xadgudbaa taa dhici mayso, Ilaah baana ka magan galay. Sidaa ayuu u sheegay. Waraawadatu gabadhii waraawadat waxaa dalabtay hu Yuusuf allatii gabadhii huwa asaguba fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi naftiisay ka dalabtay. Waqallaqat waxay xirxirtay alabwaaba irdihiina way soo xirxirtay. Wa qaalat waxay tidhi hayta laka, hayta bimacnaa tacaalo waay, kaale, laka adigaan kuu jeedaaye, yacnii ii imow. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf macaadallaahi ilaah magangeliddii ayaan magangeli, waxa aad sheegay ilaah baan ka magangelayaa. Innahu sha'niga wuxuu yahay Rabbii sayidkayga axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaye dhaqaalahayga ayuu wanaajiyey. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Wallaahi laqad hammat way damacday bihi Yuusuf ayay damacday. Wahamma asna wuu damci lahaa bihaa gabadha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi rabbigii xujadii hadduusan arag. Kadaalika sidaa xumaanta aan uga leexinay si la mid ah ayaan linasrifa u leexinnay canhu Yuusuf asuu'a xumaan oo dhan iyo walfaxshaa'a zinana waa ka leexinnay. Innahu Yuusuf min cibaadinaa addoommahanaga ayuu ka mid ahaa almukhlasiina la doortay. Nabiyullaahi Yuusuf arrinkii hadduu ka diiday gabadhii, isla markaana aad bay u damacday oo waa doonitaan aad u fara badan oo doonitaan shahwaah yay aad uga damacday. Ilaah wuxuu leeyahay Yuusuf laftiisa dabeecada bini aadamnimo marka la eego wuu damci lahaa, laakiin damacaasi waxaa ka hor joogsaday wuxuu arkay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa adiladiisa ayuu arkay. Adiladaasi de waa diintuu yaqaanay iyo diintuu ku soo barbaaray oo Nabiyullaahi Yacquub ayaa dhalay.
Yacquubna Isxaaq ayaa dhalay, Ibraahim ayaa dhalay, dad wanaagsan oo ambiyo oo aad u wanaagsan iyo diin ayuu ku soo barbaaray. Diinta iyo zinada xumaanteeda iyo dhibaatada adduunye iyo aakhare qofka ay u leedahay garasho uu garanaya darteeda oga joogay, laakiin waa dabci lahaa dabiicada bini aadam haddii la eego. Waayahay. Walaqad hammat way damacday bihi Yuusuf ayay damacday. Wahama bihaa lowlaada jawaabkeedii ayaa xadfan. Jawaabkana waxaa tusinayaa wahama bihaada, macnahana wuxuu noqon lahaa wahama bihaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Wahama bihaa wuu damci lahaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadii hadduusan arag dee wuu damci lahaa. Oo sideedaba lowlaada imtinaaciyaa la yidhaahdaayo waxa daba yaallo hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigi. Waa yahay. Marka wuxuu noqonayaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa hadduusan arkin wuu arkay, ilaa nafyi weeyaan, hadda muhbat bay ka dhigi. Lahama bihaa wuu damci lahaa oo muhbat ee manfi bay u bedeli. Lahama bihaa wuu damci lahaa oo shaygii manfiga ahaana muhbat bay u bedeli oo nafyu nafyi ihbaat bay ka dhigi, wixii muhbat ahaana manfi bay u bedeli. Marka ficlu shardigiiyo manfi ah muhbat buu noqonayaa, jawaabu shardiga xadfan oo muhbateena manfi bay ka dhigi. Wuxuu noqonayaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa hadduusan arkin wuu arkaya. Hama bihaa wuu damci lahaa, ma uusan damcine, macnahaasa soo baxaya. Kadaalika sidaa aan zinada uga leexinay, linasrifa inaan leexinno canhu Yuusuf asuu'a xumaan iyo walfaxshaa zina inaan ka leexinno ayuu ahaaday. Innahu Yuusuf min cibaadinaa addoommahanaga ayuu ka mid ahaa almukhlasiina ee la doortay. Wastabaqaa way u tartameen albaaba albaabkii bay u tartameen. Waqadad waxay jeexday qamiisahu qamiiskiisii ayay min duburin gadaal ka jeexday. Wa alfayaa waxay ogaadeen sayidahaa sayidkoodii ladalbaabi, sayidahaa ninkeedii ladalbaabi albaabka agtii inuu ku sugan yahay. Qaalat waxay tidhi maa jazaa'u man ruux abaalkiid muxuu yahay araada doonay biahlika ehelkaada suu'an xumaan la doonay ilaa an yusjana in la xabiso mooye, ow cadaabun in la ciqaabo mooye, cadaabka oo aliimun aad u kulul. Qaala wuxuu yidhi hiya iyadaa raawadatnii i talabtay can nafsii naftayda iga talabtay. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun min markhaati oo min ahlihaa dadkeedii ka mid ah. In kaana haddii uu yahay qamiisuhu shaatigiisa qudda mid la jeexay min qubulin horay, fasadaqat iidaa run sheegi, wa huwa asaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay. Wain kaana haddii uu yahay qamiisuhu shaatigiisa qudda mid la jeexay min duburin gadaal haddii laga jeexay, fakadabat been bay sheegayahays, wahuwa asagaa min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ah. Falamaa ra'aa markuu arkay sayidkii ninkii qamiisahu shaatigiisa qudda isagoo la jeexay min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi innahu arrinkan aad samaysay min kaydi kunna dhagartiinna ayuu ka mid yahay. Inna kayda kunna dhagartiinnana cadiimun mid weyn weeye. Yuusufu Yuusufow acrid ka jeedso can haadaa warkani, wastakfirii gabar yahay dembidhaaf weydiiso, lidembiki dembigaaga dhaafitaan u weydiiso. Innaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa gefay ayaad ka mid ahaatay. Nabiyullaahi Yuusuf gabadhii haddii ay damacday asna uu ka diiday, dee inay xoog ku qabsatay damacday, way ku soo boodday, asna wuu cararay. Meeshuu u cararayana albaabka weeye, inuu albaabka ka baxo. Waxaa muuqataa albaabka way laabtayee ma ayan qufulin. Hadday qufusho arrintu waa adkaan lahayd. Orod ayagoo iswato oo iyaduna gadaal ay kaga dhigan tahay oo shaatigii intay qabatay weliba shaatigii uu jeexmay, yay bannaanka iskula soo dhaceen. Bannaanka markay ku soo dhacayeenna ninkiiaba ila guriga soo gelayay. Labada ruuxoo is haysto bannaanka haddii ay ku soo dhaceen, markiiba warkay la hormartay. Haweenka dhagartooda ayay ka mid tahay. Waxay tidhi oo niyaho waxaan ku weydiiyey ehelkaada ninka xumaan iyo zine ka doonayo maxaa in lagu sameeyo mudankii ah, maxaa munaasib ah in lagu sameeyo? Laba arrimood mid ha lagu sameeyo ninkani, ha la xabiso bilaa maxkamad, xabsi ha loo diro 20 sano iyo 50 sano wuxuu doonaa ha ku jiro. Kow, ama ma ahee si adag ha loo ciqaabo oo ama ha la dilo ama karbaash ha lagala daalo, ninkana si adag ha la yeelo. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi may may ani iidaa i doonay, hiya raawadatnii can nafsi, iidaa naftayda iga doonaysa, aniga ma aha. Halkaa markay arrintu taagantahay ninkiina uu yar wareersan yahay, labada ruux cidda gardarrada lahayd uu garan laayahay, canugu yar ayaa markhaati noqday. Canuga meesha muusan joogin, muusan arkaynin, laakiin maxkamadda wax lagu garan karuu sheegay, wax la yidhaahdo amaaraat, amaaraatul xukmi, xukumkaa waxyaaba calaamad u noqon karo. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan Shaatigaa wiilka ha la fiiriyo. Shaatiga hadduu horay ka jeexan yahay, dee isagaa beenaale ah, waayo wuu ku soo boodaya, way iska qabanaysa, sidaasuu shaatiga ku jeexmay. Hadduu gadaal ka jeexan yahayna, iyadaa been sheegay, asagaa run sheegaya. Wuu cararaya, iyadaa shaatiga gadaal ka qabanaysa. Waa yahay, arrinkii baa la fiiriyey. Ninkii dee islaanta qabay, casiizu Misrana ahaa, Nabiyullaahi Yuusufna uu ku waday addoonkiisa inuu yahay, shaatigii buu fiiriyey, gadaaluu ka jeexan yahay shaatigii. Wuxuu gartay marka gabadhu inay gardaran tahay. Gabadha inay gardaran tahay markuu arkay, waxoogaa ninku aad buu u liitay, nin khiiro xuna ma nin maseer xun buu ahaa. Markuu arkay inuu jeexan yahay, wuxuu yidhi: "Gabadhahay, kaale horta, dhagartan adig kelimatiida haweenoo idilaaba sidan ay kulahaa. Innahu min kaydi kunna, jamacuu ka dhigay. Khayaanadan oo idil waa khayaanadiinna haddaad haweentihiin. Kow, khayaanadiinnana aad bay u weyn tahay. Ee waxaad samaysaa, Yuusufow, horta warkan ha sheegin, qari, acrid can haada, warkan yaan lagaa maqlin, yuusan faafin. Gabadhayahay, adigana istikfaar iyo wax saasay sameeye, mar dambe waxaan ha u noqonin, waxaad tahay waad geftay, gef aad u qasadaad geftay." Intaasuu sheegay. Yani ma canaananin, laba dagaalin, iskama fiijinin, wax kale ma samaynin, waa maaragtay, waa sahlan. Isla markaana wuxuu diyaar u yahay wiilkii iyo gabadhii inay guriga sii wada joogaan wuxuu diyaar u yahay, garo sida soo socotaba. Marka waa waxoogaa maseer xumo weeye. Arrinkaasoo kalena dayuuthu sharciga yidhi arrin fiican ma aha. Qofka inuu maseer la'aan noqdo oo reerkiisa iyo carruurtiisi iyo haweenkiisi iyo oo dee la maagayo oo xumaan lala raadinayo, inuusan wax weyn ka soo qaadin oo uusan dagaalamin, dayuutha la yidhahda kaasi bini aadam ma aha. Maseerku inuu kaa xad baxana ma fiicna, oo guriga raadaa soo agmaray hadday arrinta noqotona war kale waayo, wax fiican ma aha. Marka qofka inuu wax miisaami karaa la rabaayo, xumaantana uu horjoogsan karo, muxuu ahaa, uusan naxad bixin. Wastabaqaa, waxay u tartameen, albaaba, albaabkii bay u tartameenoo waqaddat, waxay jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii ayay min duburin, gadaal ka jeexday. Wa alfayaa, waxay ogaadeen, alfaadi bimacnaa calimadii oo kale weeyaanoo labada mafcuul qaadanaysa. Wa alfayaa, waxay ku ogaadeen, sayidahaa, gabadha ninkeedii, ladalbaabi, albaabka agtii inuu ku sugan yahay. Qaalat, waxay tihi, markiibay hadalkay la boobtay. Qaalat, waxay tihi: "Maa jazaa'u man, ruux abaalkii muxuu yahay, araada, la doonay, biahlika, ehelkaada, suu'an, xumaan la doonay, ilaa an yusjana, in la xabiso mooye, ow cadaabun, ama in la ciqaabo, aliimun, ee aad u kulul." Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: "Hiya, iyadaa, raawadatnii, iga dalabtay, can nafsii, naftayda iyadaa iga doonaysay. Washahida, waxaa markhaati kacay, shaahidu, markhaati kacayo oo min ahlihaa, gabadha qoladeedii ah. In kaana, haddii uu yahay, qamiisuhu, shaatigiisa, qudda, mid la jeexay, min duburin, min qubulin, horay haddii laga jeexay, fasadaqat, run bay sheegi haysa, iyadaa iska celinaysa, asna waa ku soo boodayey. Wa huwa, asaguna, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay. Wain kaana, haddii uu yahay, qamiisuhu, ninka wiilka shaatigii, qudda, mid la jeexay, min duburin, gadaal haddii laga jeexay, fakadabat, iyadaa been sheegi hays, wahuwa asaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Falamaa ra'aa, ninkii markuu arkay, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii iyo shaatigiisii, qudda, in la jeexay, min duburin, gadaal, qaala, wuxuu yidhi ninkii: innahu, sha'niga wuxuu yahay, innahu maya, waxan aad ku hadashay iyo ficligan aad samaynayso, min kaydi kunna, dhagartiinna ayay ka mid tahay haweenow. Inna kayda kunna, dhagartiinnana, cadiimun, way weyn tahay. Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeedso, can haadaa, warkani ha sheegsheegin, waa yaan lagaa maqlin, hana ceebayni. Wastakfirii, dhaafitaan u weydiiso, lidembiki, gabar yahay, dembigaaga in lagu dhaafo weydiiso adiguna. Innaki, adiga gabar yahayni, kuntii, waxaad ahaatay, min alkhaati'iina, kuwa gefka u qastay ee aad ka mid tahay. Khada'a, wuu gefay, ukas buu khalad u sameeyey waaye. Akhta'ana, ukas buusan u samaynina, way ka dhacday. Labada lafdi macnahooda sidaa ayuu kala noqonaya. Wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen, haweenka oo filmadiinati, magaalada ku sugnaa, imra'atu alcasiizi, ninkii madaxda ahaa xaaskiisii, turaawidu, waxay dalabtay, fataaha, addoonkeedii ayay wax ka doontay, can nafsihi, naftiisii ayay ka dalabtay. Qad shaqafahaa, wuu jeexay, xubban, jeceyl ayuu ku jeexay. Innaa annaga lanaraaha, waan aragnaa, fii dalaalin, baadinimo inay ku sugan tahay, mubiinin, ee cad. Warkii de waa la maqlay. Yuusuf maba sheegin, laakiin si alla loo maqlay. War baa qarsoomaya. Haddii warkii la maqlay, hawe islaantan dee waxaa qabaa madaxweyne, boqorka ninkii ku xigaa qaba oo casiizu Misra wey, waa islaan sare. Ceebtana sideedaba qofka derajada uu joogo Ayay ceebta dhibaato iyo ta'hiir ku samaysaa. Qof iska caadi oo suuqi ah hadduu yahay dee wax weyn ma ahaadeen, laakiin islaantii boqorka uu qabay ama casiizu Misra uu qabay, wiil yaroo addoon u ahoo gurigeeda joogay wax ka doontay, arrinkaa ceeb weyn waaye. Haweenkii markaa iyada la derajada, haweenkuna mar walba col bay isu yihiin, oo weli markay maqaam ahaan iyo derajo ahaan bini aadamkaaba sida ah. Haweenkii markaa madaxda ay qabtay, dadkii madaxda ahaa ay qabeenee iyada la sinna, ayaa markiiba xan suuqa geliyey. Waxay yidhaahdeen, war ninkii casiis ahaa xaaskiisii wiilkii yaraayee gurigeeda joogay addoonka u ahaa ayay naftiisa ka dalabtay, weliba jaceyl zaa'ida ayaa qabtay. Shaqaf waxaa la yidhaahdaa qalbiga ayaa waxaa ku daboolan dahaar yar, dahaarkaa wixii jeexaa shaqafa la yidhaahdaa. Jaceylka wiilkani qalbigeedu jeexay weeye, halkaasuu gaaray, meel fog buu jaceylka ka gaaray. Gabadha aad bay u caqli xun tahay, islaan liidata wey, sababtoo ah iyadoo derajadaa joogta canug yaroo addoon u ah inay dib ugu soo noqoto aad bay u liidataa. Wa qaala niswatun, dumar waxay yidhaahdeen, dumarka oo filmadiinati magaalada ku sugnaa, imra'atu lcasiizi, ninkii casiis ahaa xaaskiisii, turaawidu waxay ka talabtay fataaha, wiilkeedii addoonkeedii ayaa waxay ka talabtay can nafsihi, naftiisa. Qad shaqafahaa, wuu jeexay qalbigeeda, xubban min jihati jeceyl ayuu u jeexay. Innaa annaga lanaraaha, gabadha waxaan ku ognahay oon ku arkaynaa, fii dalaalin, caqli xumo inay ku sugan tahay, mubiinin ee cad. Falamaa samicata, markii ay maqashay, bimakrihinna, dhagartoodii, xantoodii markay maqashay, oo arsalat, way u cidirtay, ilayhinna, gabdhihii ayay u cidirtay. Waactadat, waxay u diyaarisay, lahunna, gabdhahaasi, muttaka'an, meel lagu dangiigsado. Wa aatat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid la arko oo minhunna dumarkaa ka mid ee, sakiina, mindi bay u dhiibtay. Wa qaalat, waxay tihi, ukhruj Yuusufa, u soo bax, calayhinna, dumarka ku soo bax. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, way weyneeyeen, nin weyn ayay u arkeen. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahooda. Waqulna, waxay yidhaahdeen, xaasha lilaahi, ilaah baa nasahane, maa haadaa kani maba aha, basharan, bini aadam ma aha, in haadaa kani maba aha, ilaa malakun, malaga oo kariimun ee wanaagsan mooye. Qaalat, waxay tidhi, fadaalikunna, kaasi, alladii kii weeye, lumtunnanii, aad igu canaananayseen, fiihi shayga. Wallaahi laqad raawadtuhu, anigaa ka dalbay, can nafsihi, naftii, fastacsama, asna waa diiday. Walain lam yafcal, hadduusan samaynin, maa aamuruhu, waxaan amrayo, layusjananna, walle waa la xabisi, walayakuunan, wuxuu ahaani, min asaakhiriina, kuwa dullaysan mid ka mid ah. Waayahay, gabadhii xantii baa soo gaadhay, gabdhihii inay xamanayaan soo maaha. Waxay dabacday shabagii ay ku dhacday inay ku riddo. Yuusuf dee quruxda Ilaah u abuuray nas baa laga siiyey, yacni nin caadiga ma ahayn, qof ama ruux arkay oo aan la yaabin ma jiro. Ee quruxda zaa'idka anaa jinsiga kale waa wuu ta'hiirinayaa. Yacnii wiilka sidaa u quruxsan dumarku waa uu gelayaa, bilcagsi gabadha sidaa u quruxsanna raggay sidaasoo kale. Marka maadaama ninkani uu sidaa u quruxsan yahay, wiil yaroo dhallinyaro aad u quruxsan uu yahay, quruxdu dee xaddhaaf arrintu ay tahay, waxay garatay dumarkan laftooda inay ku lugo'i doonaan. Maalinkii dambe waa martiqaadiba, gabdhihii oo idil ay u yeertay, waa martiqaaday, martiqaad weynay u samaysay, fadhi carbeeday u samaysay lagu dagiigsado, cunto lagu cunayo mindina way u keentay. Yacnii hilib hadduu yahay iyo hadday qudaar tahay iyo waxuun adiga mindi un u baahan ayay u keentay. Yuusufa waxay tiri, u soo adeeg gabdhahani, hormarmaro waa ka soo adeeg. Saastuu u soo marayba indhahay ku dhejiyeen dhab, mindidiina way wadaan, gacmaha iska jexjexeenba, farihii googooyeen. Mar dambe ubay arkeen farihii wada dhiigayo. Markaas waxay yidhahdeen, ilaah baa weyne, kani bini aadamba ma ahay tiri, waa malag weliba sidiisa ku karaamaysan, waa malaa'ig weliba sideeda ku karaamaysan. Oo haweenka malaa'ig may arkeen weligood, magaalaag inay quruxsan tahay in kale maya. Bini aadamka wuxuu ku dabeecaysan yahay malaa'igtuna wax aad u quruxsan inay tahay, shaytaan iyo jinnina wax fool xun inay yihiin. Yacnii bini aadamkaa ku dabeecaysan, dabeecaddoodii weeye waxay ka warramayaan. Kani waxay tahay bini aadamba ma aha. Meeshay doonaysay ku dhacdeen ay ku dhaceen soo maaha. Waxay ku tiri, horta arrinkan idinku dhacay waa wixii aniga igu dhacay, oo ninka arrinaan dabco idinku waa dabacdeen soo maaha, dabacaas kii ilgooye waaye. Kow, waraa idiin sheegaa, run baan idiin sheegaya, anaa damcay, isaga ima damcin, waa i diiday isaga, laakiin ballan waxaan ku qaaday laba arrimood mid unbay noqoni: amarkayguu yeelayaa oo sidaan ka rabuu u dhaqmayaa, haddaayaan ahayn dhibaataa soo gaari, dhibaatadaasoo ah in la xabiso lana dulleeyo, arrintaasaa ku dhici doonto wakaa.
Falamaa samicat, gabadhii markay maqashay, bimakrihinna, makriga waxaa loo jeedaa xan, bimakrihinna xantoodii markay maqashay, arsalat way u cidirtay, ilayhinna ayagay u cidirtay, arsalat ilayhinna waactadat waxay u diyaarisay lahunna gabdhihii muttaka'an meel lagu dangiigsado ayay u diyaarisay. Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin gabar kastaba oo minhunna gabdhaha ka mid ah sakiina mindi bay u dhiibtay. Wa qaalat waxayna tiri ukhruj soo bax Yuusufow calayhinna gabdhaha ku soo bax. Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu way weynaysteen, yacnii waxay u arkeen arrin aad u weyn oo aan sahlan, yacni de ahaan u wenya ma aha, qof khatara inuu yahay ayay u arkeen. Waqadacna waxay googooyeen eydiyahunna gacmahooda. Waqulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi, ilaah baa nasahanoo xumaan oo dhan ka fogey, maa haadaa kani maba aha basharan bini aadam ma aha, in haadaa kani maba aha ilaa malakun malaga oo kariimun weliba la karaameeyo wanaagsan. Qaalat gabadhii waxay tidhi fadaalikunna kaas idinku dhacay alladii kii weeye lumtunnanii aad igu canaananayseen fiihi shay, waxaad igu ceebaynayseen igu xamanayseen taas waaye. Wallaahi laqad raawadtuhu anigaa ka dalbay can nafsihi naftiisa, fastacsama asna wuu diiday. Walain lam yafcal hadduusan samaynin maa aamuruhu waxaan amrayo layusjananna walle waa la xabisi, walayakuunan wuxuu ahaani min asaakhiriina kuwa dullaysan mid ka mid ah. Qaala wuu maqlayaa asagu. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow assijnu xabsiga ayaa axabbu la jecel yahay ilaya aniga mimaa shay ayaa laga jecel yahay yadcuunanii gabdhuhu ay iigu yeerayaan ilayhi shayga. Wailaa tasrif haddaadan leexinin cannii xaggayga kaydahunna khayaaradooda iyo dhagartooda haddaadan iga leexinin, asbu waan u leexani waan jeclaanayaa ilayhinna dumarka, wa akuun waxaan ahaani min aljaahiliina jaahiliinta ayaan ka mid ahaani. Fastajaaba waxaa aqbalay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigiisa ayaa aqbalay. Fasarafa wuxuu ka leexiyey canhu Yuusuf kaydahunna dhagartooda. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan alcaliimu cilmi badan. Nabiyullaahi Yuusuf waa maqlayay markay sidaa isugu islaantuna ay dhaarani gabadhihiina ay gacmaha iska jexjeexeen, weliba waxay ku yidhaahdeen niyo waa kula talinaynaaye gabadhan warkeeda yeel, waxbaa hadiidi cidna idin ogaan maysa. Markaasuu wuxuu alla ka baryayaa rabbiyow qolyahan lugooyay igu wadaan. Waa yahay laba arrimood inaan warkeeda yeelo iyo in la xabiso yay arrinta maraysaa, xabsigaa ii dhaama oo nimanka haweenka waxa ay doonayaan iyo zinada iyo xumaantaas inta aan ku dhici lahaa iyadoo la xabisaan ii dhaantay. Ee rabbiyow dumarkan khiyaanadooda iyo dhagartooda iga leexi, haddaadan iga leexinin dee daciif bini aadam ayaan ahayo warkoodaan yeeli, isla markaana dee waa dhibaata igu dhici doontaa, waa khasaaraya. Ilaah subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu ka aqbalay wuuna ka leexiyey. Haddaba u fiirso, nabiyullaahi Yuusuf laba dhibaataa isu garab taalli. Labadaa dhibaata waxay ahayd gabadha warkeeda inuu yeelo iyo in la xabiso, soo ma ahayn? Waxay ahayd inuu yidhaahdo rabbiyow masaa'ibtaasoo dhan i garab mari, xabsina iyaanan gelin, gabadhaa warkeedana aanan yeelin, rabbiyow waxoo dhan i garab mari, sidaa inuu ku ducaysta yahay. Kuma uusan ducaysanine labadii dhibaato mid doortay, xabsiguu doortay. Xabsigaan ii dhaama oo xabsigaan ka jeclahay dhibaatada intay igu dhici laheede gabdhaha warkooda iga leex, intaasuu ku gaabsaday. Hee kii uu rabbi ka baryay rabbi waa ka aqbalay oo gabdhaha dhibaato ma ayan gaarsiinin, laakiin kii kale ayuu ku dhacay oo waa la xabisay oo xabsi buu muddo dhan ku jiray. Marka ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa ilaah marka aad baryi laba dhibaato inaad ilaah kala dooransiiso ma aha. Ilaah isagu waa isugu mid, hadduu kulli kaa wada celiyo hadduu kugu rido iyo mid mid oga sokaysa ma leh. Marka dhammaan inaad dhibaatooyinkaa ilaah inuu kaa leexiyo aad ka wada barido, wanaagoo dhan inuu ku siiyo inaad ilaah ka barido, sidaa ayaa la doonayaaye inaad dhibaatada kala doorato ama wanaagga aad kala dooratee tidhaahdo rabbiyow kaas wanaagsan iyo kaa wanaagsan kolley kaa un bal isii horta kaas wuxuu noqdaba inaad tidhaahdo ma aha, waxoo dhan rabbiyow isii waa inaad tidhahdaba kaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf rabbi rabbigayow assijnu xabsigaa ayaa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga mimaa shay ayaa laga jecel yahay yadcuunanii haweenka ay igu yeerayaan ilayhi shayga. Wailaa tasrif haddaadan leexinin cannii xaggayga kaydahunna dhagartooda haddaadan iga leexinin, asbu waan u leexanayaa waan jeclaanayaa ilayhinna dumarka, wa akun waxaan ahaani min aljaahiliina jaahiliintan ka mid ahaani. Fastajaaba waxaa aqbalay lahu Yuusuf rabbihu rabbigiisaa aqbalay, arrinkuu weydiistuu ka aqbalayoo fasarafa wuxuu ka leexiyey canhu Yuusuf kaydahunna haweenka dhagartoodii. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan alcaliimu cilmi badan. Uma badaa waxaa daahiray lahum qoladii madaxda ahayd waxaa u daahiray min bacdi maa ra'awul aayaati calaamaadkii markay arkeen kadib layasjununnahu ile inay xabisayaan xataa xiini waqti inta laga gaarayo. Waayahay warkiibaa suuqa galay faafay, islaantii inay dalabtay, kuwan kale inay gacmaha isgoogooyeen.
Inay dhaaratay oo ninkani muxuu ahaa waa warkaygu yeelaya ama waa la xabisi. Warkii baa faafay, suuqa galay. Arrinkiibuu u adkaysani waayey ninkii madaxda ahaa ee islaanta qabay. Si warkan marka uu u demo, xabsi buu ku tuuray. Ilaa asagaa maskiinay, waa la xiray xabsigaa. Dee xabsigii mar haddii xabsi la geliyo, ninkii iyo islaantii islama joogaan. Ninkii waa la xiray, inuu dhintay inuu nool xitaa war lagama hayo. Warka maalmo baa la wadwadaya, waa la iska halmaamaya. Hadduuse bannaanka joogi lahaa, mar kastoo la arkaba waa la xusuusan lahaa. Xabsiga sidaasuu ku galay. Ee dembi uu galay ma aha xabsiga wax loo geliyey, ama dembi inuu galay xataa ayaga ay u haysteen uma ay xabisin. Inuusan dembi gelin waa caddahay. Markii horena canugii yaraa waa kii markhaati kacay, marka dambena islaamihii waa arkeen xaqiiqadii, islaantii waa qiranaysa. Maca daalika haddana xabsi ayaa la geliyey. In la xabisaana waxaa keenay warkaa lagu daminayay oo keli ah. Uma badaa, dhibaato in lagu sameeyo ayaa daahirtay, lahum qoladii madaxda aheed ayay u daahirtay, min bacdi maa ra'ow markay arkeen kadib, al aayaati calaamaadkii Yuusuf inuu beri ahaa tusinayay markay arkeen kadib, layasjununnahu walle inay xirayaan, xataa xiinin waqti inta laga gaarayo. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa.